الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في النهي عن ضرب الخدود وشق الجيوب. Wuxuu ku yimi u baab yahay diidmada la diiday khadka khuduudda, dhabannada oo la irbaaxo oo la garaaco oo la irbaaxo, diidmadii la diiday, iyo washaqi aljuyuub, juyuubta oo la jeexo. Juyuubka waxaa loo jeedaa waa dawqulqamiis, markay naagtii ay niyaaxada samaynayso halka inta ku jeegto kala jeexdo. Ee jeebkan looma jeedo midkan wax lagu rito oo wax lagu maaha. Asaga naftiisa haddii liniyaaxati loo jeexayo qofku saanta uu leeyahay waa soo gelaya, laakiin xadiisku meesha hadda uu magacaabay oo maxaa la yidhaha, waxa weeyaan waa dawq alqamiis. Baabu maa jaءa fi الnahyi can darbi alkhuduudi wa shaqi aljuyuub. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah, Muxamed ibni Cabdillaahi bni Maajah raximah allahu tacaala, fii sunanihi qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiicun xaa wabili qaala xadaثana Muxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid wa Cabdiraxmaan, waa imaamay ahli xadiis labadii ahaa way raggaasi, jamiican can Sufyaan can Zubayd bn Xaaris, waa raggooda ajilo ah, can Ibraahiima can Masruuq xaa. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamedi wa Abu Bakr bni Khallaad annahuma qaala xadaثana Wakiicun qaala xadaثana Lacmash can Cabdillahi bn Murata can Masruuq can Cabdillahi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa minaa, naga mid maaha, man shaqa aljuyuub, juyuubta qofka jeexa, wa daraba alkhuduud, dhabannadana garaaca, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, oo ku dhawaaqa waxyaabaha ay ku dhawaaqaan dadka ahlu jaahiliyada ahaa. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, dadka jaahiliyada ah waxay ku dhawaaqi jireen: anaa hoogiyey, anaa ba'ayey, jabalkaygu hayey, waa kahfaa, waa jabalaa, waa kadaa wa kadaa. Marka saasoo kale la yidhaahdo, taasna wuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa axaadiis saxiix Bukhaari Muslim xadiiskoodii wey. Wabili qaala xadaثana Ibraahim Muxamed ibnu Jaabir, Muxamed ibnu Jaabirin almuxaaribiy الصدوق من أفراد المصنف، ومحمد بن كرامة وشيخ البخاري isagu Maxamed ibn Karaamة بن Cuthmaan، أنهما قال حدثنا أبو أسامة حماد عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أبو عتبة الشامي can مكحول الشامي فقيه، والقاسم يا قاسم أبو عبد الرحمن، قاسم بن عبد الرحمن صاحب أبي أمامة، عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الخامشة، mida diirdiirta oo xagxagata ayuu lacnaday rasuulka Ilaahay, wajha, wejigeeda xagata, washaaqata, midda jeexda, jaybaha, jeebkeeda, waa qamiiskeeda, baalkii maxaa saakadeeda ama sacbuurkeeda ay jeexjeexaysaa, wadaaciyata bilweyli, halaagga midda ku ducaysata, iyo wathubuuri, iyo halaagga, halaag weeyaan labaduba ah. Walxadiidu saxiixu lisnaad. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdiyu anhu qaala xadaثana Jacfar bn Cawn can Abi Lcumays Cutbata bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Cabdillahi bn Mascuud anhu qaala samictu Abaa Sakhrata ayaan maqlay, wa Abu Sakhrata ismuhu Jaamic bni Shadaad, yadkuru can Cabdiraxmaan bni Yaziid wa Abi Burdata annahumaa qaala lama saqula Abuu Muusa, Abuu Muusa markuu cuslaaday radia allahu canhu, aqbalat imra'atuha, haweentiisii baa soo qaabishay, Ummu Cabdillaahi ahayd, tasiixu xaale ay qaylayso, biranna, birafci sawtin, kor ayadoo u dhawaaqaysa. Fa afaaqa, waa soo miirsadoo, faqaala laha, wuxuu ku yidhi: awamaa calimti, miyaanad ogeyn, annii barii'un, inaan beri ahay, minman aan ka beri ahay, mankoo beri'a minhu uu ka beri noqday rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, cidda rasuulka ilahi uu ka beri noqday aan ka beri noqday ma ogid miyaa? Wa kaana yuxadiثuha, wuxuu u sheegi jiray, ana rasuula llahi sal alla alay slam qaala: ana barii'un miman xalaq, waxaan beri qofka xiirtay, wa salaq, dhawaqiisa kor u qaaday, wa khalaq, marada jeexjeexay, intaba nabiga beri ka noqday, aniguna beri baan ka ahay buu yidhi.
Aniguna beri baan ka ahay. Cid intaasoo dhan nabigaa beri ka noqday, aniguna markay musiibadu dhacdo oo qofka saa sameeya beri baan ka ahay, sida nabigu beri uga noqday. Waa xadiisi saxiixa isaguna. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr abi maxaa tira baabu maa jaa fi lbukaa'i cala almayit, baabu maa jaa fi jawaazi albukaa'i cala almayit, meydka oo loo ooyo, meydka oo loo ooyo, yacnii bannaanaanshihiisa wuxuu ka yimid u baab yahay wey. Markaas maxaa loola jeedaa? Ilaa bukaha midna waa xaaraam, midka oo alladii macahu uu ku jiro anniyaaxa oo kor loo qaylayo qofka uu leeyahay lama ogola. Laakiin qofka hadduu ooyayo indhihii waa ilmaynayaan, qalbigu waa murgoonayaa, waxba dhibaata ma laha. Ooyintaas dembi ma ah haba yaraatee. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Muxamed anahuma qaala xadaana Wakiic can Hishaam bni Curwata can Wahbi bni Kaysaan can Muxamed bni Camr bni Cadaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa Muxamed bni Camr bni Cadaa can Abi Hurayrata fiihi inqidaac ayaa ku jira. Marka waa saas wey. Can Abi Hurayrata, laakiin qofka dadka u dhexeeya ayaa la yaqaanaa, oo waxa u dhexeeya Salamatu bni Asraq ayaa u dhexeeya, sida riwaayad hadda noo imaanaysa aan ku arki doonno. Marka waa saas, laakiin Salamat Asraqi baa isagaan arki doonna inuu majhuul yahay. Marka can Maxamed Camr bni Cada can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana fii janaazatin fara'aa Cumaru imra'atan fasaaxa biha. Nabiga sala allahu alay wasalam janaaze ayuu la socday. Cumar baa wuxuu arkay radi allahu canhu imra'atan, haweeney ku dhex jiro, fasaaxa biha, ku qayliyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: dacaha yaa Cumaru. Yacni maxay tahay? Waa naag ooyeysa, yani naag ooyeysa iyaed. Markaasuu nabigu yidhi: dacha yaa Cumaru, ka tag, fa ina alcayna daamica, isha waa tu ilmaysa, waannafsa musaaba, naftana waa tu la asibay, waalcahda wa ina alcahdana qariibun weeyaan, zamankuna waa dhow yahay. Meesha maxay fahmaysaa? Haddii zamanku fogaado ayaan badan qofka iska ooyaya lama rabo bilo, laakiin kullama murug adag wuxuu yihiin murugta iskuma celin karo qofku. Haddii xataa ay badan tahay murug ay tahay oo qofka uu murgayo, inta soo xusuusto qofkii agtiisa ku weynaa oo ilmeeyo oo ilintiisii uusan maantao dhan waxba dhibaat, inkastoo inuu si u baabi'i karo u zuuliya ay habboon tahay. Marka waa saas wey. Faina alcayna daamicatun wannafsa musaabatun waalcahda qariib. Marka xadiidka waxaan dhahnay raggiisoo dhan waa wada hiqaad, laakiin inqidaacaasa ku jira. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cafaan can Xamaad bni Salamata can Hishaam bni Curwata can Wahbi bni Kaysaan can Maxamed Camr bni Cadaa can Salamata bni Azraq. Salamata bni Azraq, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy maqbuulun. Ibnu Qadaan wuxuu yidhi, Abuxasan ibnu Qadaan saaxiib wahmi waliihaam laa yucrafu xaaluhu. Dahabi wuxuu leeyahy laa yucrafu xadiiثuhu fahuwa majhuulun. Hadaba saasuu majhuul ku yahay ninkaas. Can Salama Asraq can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam binaxwih, xadiiskaasoo kale weyaan isaguna. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdiyu annahu qaala xadaana ninka Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, isaguna cajiib ayuu ahaa, waa ragga saaxiib iyo saxiix ay xujaystaan hiqaadka ah. Xoogaa xadiidka hadduu Acmash ka wariyaa wax yar, wax weyn aan ahayn yaa laga sheegaa. Wuu xanuunsaday, xanuun dheer ayuu ku xanuunsaday ilaa markii dambe salaaddii uu kici waayo, salaaddii u kici waayo sariirta bes. Ilaahay uu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, xanuunkan ii daa'imi, laakiin hal mid ii samee Ilaahayow, wakhtiga salaadda markaa la gaaro xanuunka iga qaad, aan tukado, uma markii aan salaadda tukadana ii soo celi xanuunkaas. Mar alla markii salaadda markii salaaddii wakhtigeedii la galo waa xanuunfay, waa salaada tukana, markuu assalaamu calaykum yidhaahdo sariirtuu tegaya, xanuunkayaa soo degoonaya. Markii dambe kolley Ilaahay inuu ka waday baa saasaan rajaynaa markii dambe. Marka nin cajiib ayuu ahaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad.
Annahu qaala xadaثana Caasim bnu Axwal can Abi Cuthmaan can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma annahu qaala kaana bnun libacdi banaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, banaadkii nabiga sala allahu alayhi wasalama qaarkood wiil u sugnaaday baa yaqdii wuxuu ahaa mid go'ayo dhimanaya, bimacnaa uxtudira, yani waa lagu soo xaadiray sakaraatulmowdkii. Fa arsalat ilayhi, way u soo dirtay an ya'tiya, inuu u yimaado. Bacdubanaadkii waa Zaynabaa la yidhaha gabadhaasi, waa soo dirtay, waxay tiri ii imow rasuulka ilaahayow. Fa arsala ilayhaa, fariinu nabigu u faray anna lilaah, wuxuu u faray ilaahay waxaa u sugnaaday ma akhada, wuxuu qaatay. Xoolo aad leeda ilahay kaama qaadan. Haddii wiilu kaa dhinto, xoolo adugu aad leeda kaama qaadan, dada qof adugu aad iska leeda kaama dilin, asaga iska leh. Ina lilah waxaa u sugnaaday ma akhada, wuxuu u qaatay, wala waxaa u sugnaaday ma acdaa, qofka wuxuu siiyana asaga iskale, wuxuu qaatana asaga iskale. Caariya waxaan agtaada ku ahaayeen adaa walba isjeclaysiiyey ee maxaad maaratay saacad alla saacaddii oo muciirku u soo baxdo ayuuna qaadanaya caariyadiisa. Fa arsala waa dirtay ilayhi, asaga u dirtay an ya'tiiha, waa celisay. Ilaa waa ka yidhi waxaa tidhahdaa marka wuxuu yidhi wa kullu shayin, shay dhammaantiis cindahu agtiisa ilaahay cind Allahi wuxuu ku ahaaday ilaa ajalin musama, ajal oo la magacaabay uusan ka hormarin ka gadaal marin. Faltasbir, sa darteed u sheego ha sabarto, waltaxtasib, ajrigu yaanu dhaafin. Fa arsalat ilayhi, way u soo dirtay haddana. Fa aqsamat caleyh, waa ku dhaarto, laya'tiyannaha, wallaahi waa u imaanayaa bitir, wallaahi wuu imanaya. Bas haddii marba haddii nabigu asaga ibraaru lmuqsim isagaa faray. Faqaama rasuul baa istaagay sala allahu alayh wasalam, waqumtu macahu, anna waa la istaag, waa raacay bir, wa macahu lijirkiisa xaal Mucaad bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacbin wa Cubaad bnu Saamit. Falamaa dakhalnaa, markaan galnay, naawaluu asabiya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, sabigii yaraa ee nabiga u soo dhiibeen. Wa ruuxuhuna xaal taqalqalu fii sadrihi, bimacnaa ay baalkii maxaa la yidhahdaa tataradadu, ay laablaabanaysa weeyaan fii saxaabadka, qararac qararac qararac, mar kor mar hoos mar. Qaala xasibtu xumana qaala inuu yidhi kaannahaa shannatun, waaba iyadoo sibraar baaliyoobay oo kale. Shannadu waa sibraarka, yacni maxay tahay? Waa sibraarku markuu qalalan yahay oo baaliyooba dil qajajajajac sida maqaarka lagu yaqaanaba qararaaca ka yeelisa yani. Qaala wuxuu fabakaa rasuul lahi sal alla alay slm, waa ooyey. Faqaala lahu Cubaadatu bnu Saamit, yaa wuxuu ku yidhi maa haada yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi waa maxay kanina? Maa haada yaa rasuula Allah, ooyintan maxay tahay? Maaha ictiraad oo nabiga caaridayo, laakiin waxa weeyaan ilaa waatii ooyinta la diidee, tani maxay kala yihiin tii la diiday middaani? Marka waa saas wey waayahay. Marka wuxuu yidhi faqaala lahu Cubaadatu bnu Saamit. Hadda xadiidkan riwaayadan Cubaadatu bnu Saamit, laakiin xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Faqaala lahu Sacdun, saas u ahaa Sacdu bnu Cubaadata wey. Markaa Sacdu bnu Cubaada, marka sida saxda ah waa saas. Sacdun laa maxaad maarata waxaa weeyaan ma ahan ninkan Cubaada, ma aha laa Cubaada. Waxaa laga yaabaa oo dhici karta labaduba inay su'aalena waa dhici kartaa, ee raawiba mid uu ku gaabsaday, raawiba mid uu ku gaabsaday na waa dhici karta iyaduna. Calaa kulli xaal kuwa doonamahaadee maa haada yaa rasuul lah? Qaala wuxuu alraxmatu, atharu raxmati, yani waa naxariis raadkeedii wey, allatii raxmadaasoo jacalahaa iyada u yeelay Allahu caza wajalla fii bani aadam. Wa innamaa yarxamu Allah, ilaahay wuu naxariistaa min cibaadi xaalow ka mid yahay alruxamaa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu uga naxariistaa ciddii u naxariisata addoommadiisa ayuu ilahay u naxariista. Dadka ruxamada naxariista leh ayuu ilahay u naxariista, dadka iska qallalan ma aha. Wabili qaala xadaثana Suwayd ibnu Saciid annahu qaala xadaثana Yaxya bn Sulaym huwa Daa'ifi can ibni Khuseym Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Khuseym wato can Shahr ibni Xawshab can Asmaa binti Yaziid radia allahu canha annaha qaalat lama tuwufiya bnu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wiilkii nabiga markii la oofsaday Ibraahim ahaa, bakaa rasuulu ullah sala allahu alayhi wasalam. Faqaala lahu almucaziy, Kii tacsiyeynayey baa wuxuu yidhi: imaa Abubakrin wa imaa Cumaru, mid unbuu ahaae, anta axaqu, adaa xaqnimo badan, man cadama lilaahi xaqah. Ilahay rasuulkiisiiw, qof xaqa Ilaahay weyneeye, qof weyneeye oo Ilaahay u weyneeye xaqiisa, adaa ugu xaqnimo badan. Yacni ooyin yacni. Qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: tadmacu alcaynu, ishu waa ilmisaa, wayaxzanu qalbu, qalbiguna waa murgaa, walaa naquulu, ma dhahayno, maa yuskhidu rabba, rabbi wax carageliya, lowlaa annahu wacdun saadiqun, ballanqaad oo run ah hadduusan ahaa lahayn, ballanqaad oo yacnii oo run sheegay, wa mawcuudun jaamicun, wa anna alaakhirata taabicun lilawali, aakhiradu inay raacayso awalkii, qof kastoo nool yani inuu geeriyoonayo, lawajadnaa calayka ya Ibraahiim afdala mima wajadna. Lawajadnaa bimacnaa ooyinta waa sii badi lahayn, waan ku deeqi lahayn, intaan ku deeqnay in ka badan ayaan ooyi lahayn. Wa innaa bika lamaxzuunuuna, anaguna kuwo kuu murgay baa nahay buu yidhi, kuwo kuu murgay ayaa nahay buu yidhi. Xadiidkuna xadiidun xasanun weeyaan. Cid la fiiriyo waxaa ku jirta ee ninka la yidhaahdo Shahr bnu Xawshab, wa Shahr bnu Xawshabna Asma bintu Yaziid waaba mawladiisiiba, tadliis bisaa lagu eedeeyey, irsaal. Tadliis irsaalku waa isla meeshaan, wax macnaa isma dhaamaan labadoodii. Marka tadliis irsaal ma noqonayso ee waa tadliis, tani tadliisay noqon kartaa tani, lianna inuu axaadiis badan ka maqlay shay kuma jiro. Irsaalka shardigiisa waxaa weeyaan inuusan qofkan wax uu ka maqlay haba yarata aysan jirin ayaa irsaalka khafiga saasuu shardigiisu yahay. Marka xadiiska calaa kulli xaal waa xadiisun xasan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaثana Isxaaq bn Maxamedin Alfarwiy, Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Maxamed Alfarwiy, waa isaguna waa saduuqun kufa basaruhu fasa'a xifduh, waa indha beelo markaasa xifdigiisa xumaada. Anuu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Cumar can Ibraahim bni Maxamed bni Cabdillah bni Jaxsh can abihi can Xamnata binti Jaxsh radi allahu canha annahu qiila laha, waxaa lagu yidhi: qutila akhuuk, waxaa lagu yidhi walaalkaa waa la dilay baa lagu yidhi. Qaal wuxuu tiri: raximahu allah, wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaalu waxay dhaheen: qutila zawjuk. Qaal wuxuu tiri: waa xusnaah, alla murug badanaa ay tiri. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alay waslam wuxuu yidhi: ina lizawji, ninka waxaa u sugnaaday, min almar'ati la shucbatan, gobol, maa hiya lishay, maa shay yaa u sugnaaday, maagoo hiya iyaduba lishay, maa hiya lishay, shayna aan u sugnaanin dheh. Yani maxay tahay? Haweenaydu waxay ninka ku leedahay gobol. Ina lizawjihaa, ninka wuxuu leeyahay naagta ku leeyahay naagtiisa qayb oo maxaa la yidhahdaa wax kale oo kulihii uusan jirin. Inna lizawji waxaa u sugnaaday min almar'ati waxaa uga sugnaaday la shucbatan, gobol, qayb ayuu ninku uu naagta ku leeyahay, shucbadaasoo maa hiya iyadoo aan ahan lishayin, shay kale aan u sugn. Haddaba marka aabbaha waa la dila, Allah u naxariista wey, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaagii waa xusnaah ay tiri, waa xusnaah ayay dhahday. Marka adugu sanadka maxaad maarata waxaa weeyaan waa labo ninka hadda aan soo sheegnay oo Isxaaq ibni Maxamed Alfarawi, oo Isxaaq ibni Maxamed ibni Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibni Abi Farwata, halkaasa Alfarawi laga leeyahay. Cabdullaahiguna Cabdullahi bni Cumar waa Cabdullahi bni Cumar bn Xafs bn Caasim Cumar bn Khadaab Almukabar. Marka mid walbaba xagga xifdiga ayuu labadooda mid walba si wax ka yahay, labadaas darteed xadiiska uu dacfi yar ugu jiraa. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Saciidin Almisriy annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahb waayo annahu qaala akhbarana Usaamata bni Zayd can Naafic can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana rasuula lah sal allahu alيh wasalam mara binisaa'i Cabdilashhal, yuu nabigu soo maray, yabkiina xaalay ooyayaan, halkaahunna yowma Uxudin, kuwii ka dhintay maalinkii Uxud dhintay ayagoo u ooyaya ayuu nabigu soo maray sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laakina Xamsata laa bawaakiya lahu.
Yidhi laakin Xamza, laakiin Xamsa, Xamsata bna Cabdilmuddalib, laa bawaakiya kuwa ooya lahu asaga uma sugnaanin. Laakiin Xamsa cid u oyda ma laha. Fa jaa'a nisaa'u lansaari ayaa yimaadeen yabkiina Xamsa, iyagu Xamse u ooye. Fastayqada rasuul lahi sal alla alay slam faqala wuxuu yidhi: wayxahunna man qalabna bacdu, wayxahunna man qalabna, ma rogman miyaa bacdu weli, ma laaban miyaa weli? Muruuhunna falyanqalibna, fara ha laabteen, ha tageen. Walaa yabkiina calaa haalikin bacda alyowm, walaa yabkiina mana ooyayaan calaa haalikin ku dhintay bacda alyowm, maanta ka bacdin qof dhintay yaysan ooyin. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidku waxaa weeyaan waa xadiidun xasanun. Usaamata bnu Zaydkuna Allaythi ninka ahaa weyn. Wabili qaala xaddathana Hishaam bnu Camaar annahu qaala xaddathana Sufyaan wa bnu Cuyayna can Ibraahim Alhajariy, wa Ibraahim ibnu Muslim Alhajariy waa layin alxadiid liannahu yarfacu mawquufaat, axaadiida mawquufaadka ah ayuu in badan isagoo kor yeelaya la arkay. Can ibni Abi Awfa radi allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilmaraathi, maraathidii buu nabigu diidey, baroorayaalkii la baroordiiqyaalkii ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Taasuu nabigu diiday. Maraathidu waa noocaas. Almaraathi annadbu wanniyaaxatu cala almeyit, baroordiiq loo sameeyo, saanu ahaaye, bilow ahaaye, halkaanu ka dhacayay. Laakiin qofka haddii uu qof, maxaa la yidhahdaa, maalan qof caalim ayuu ahaa, qof wuxuu ahaa diinta wuxuu qabtay, in laga sheekeeyo wax dhibaata ma laha. Hebelkan saanu ahaa, saanu ahaa, si dadku ay waddadaas u qaadaan oo waddadaas ugu daydaan. Ee midda oo calaa sabiili tashaki midda ah taasaa la diidan yahay. Marka taasi midda oo maxaa la yidhahdaa oo risaha hadda waa tii oo maxaad ma yarthi lahu rasuulullaahi, markii maxaad maaragtay ninkii saxaabigii waata uu dhahayey. Marka waayahay, laakiin ilbaa'isu muxuu yidhi? Laakiin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawla yarthi lahu rasuulu llahi sala alla alay an maata bimakka, bimacnaa waa u damqanaya taas damqashadaas qofka in laga sheekeeyo marka ama qabrigiisi markii la aas ha ahaato ama meel kaloo lagu qabanayo ha ahaato, waxba dhibaata ma laha taasi oo wanaagyaalkiisii laga sheekaynayo si oo taraxum loogu sameeyo, loogu duceeyo, loogu wax dhibaata ma laha. Baabu maa jaaa fi lmeyiti yucadabu bima niixa calayh. Baabu maa jaa wixii baab yahay fi lmeyiti, meydka wixii ku yimid, yucadabu in la cadaabayo wixii ku yimid bimaa niixa calayhi. Maada waxaa ku bannaan inaad masdari ka dhigtid, yacni binniyaaxati calayhi, niyaaxada loo sameeyo darteed ayaa lagu cadaabayaa meydka. Waxaa kaloo bannaan inaad ka dhigtid maada yani masdariya inaad ka dhigtid, inaad ka dhigtid darfiya, masdariyatun darfiya midda ah bimaa niixa, yani muddata niyaaxati calayhi, inta niyaaxadu socoto isagana cadaaba ku socda ay noqonaysaa. Markaana inta niyaaxada la samaynayo meydkana cadaaba ku socda. Yucadabu alcadaaba bima niixa calayhi, ay fi lmuddati alatii yanuuxuuna calayhi, ay niyaaxada u samaynayaan isagaan cadaaba ku socda, saasay noqonaysaa. Taana labaduba waa suurtoobaysaa, meeshan waa ku fasirmaysaa xadiidkana. Wabili qaala, laakiin midda oo maxaa la yidhahdaa masdariyada bis caadiga ah, taasna taasaa kusii habboon. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata, xataa isim mawsuul laga dhigo markaas bimaa kii sababtiisii niix calayhi isaga loogu niyaxooday, yani biniyaaxati taas isaga isla socda. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Shaadaan ayuu maxaad maarad ka wariyey, Aswad ibni Caamir ninkii ahaa xa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar wa Maxamed ibn Waliid anahuma qaala xadaanaa Maxamed ibn Jacfar xa. Wabili qaala xadaanaa Nasr bni Caliy annahu qaala xadaanaa Cabdusamad wa huwa bnu Jariir annahum qaaluu xadaanaa Shucbatu dhammaantoodba can Qataadata can Saciid bn Sayid can Ibni Cumar can Ibni Cumar can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: almayitu yucadabu, waa la cadaabaa, bimaa niixa calayhi, yacni bisababi niyaaxati calayhi, niyaaxada loo sameeye sababteeda lagu cadaaba meydka, niyaaxada loo sameeye sababteeda ayaa lagu cadaaba. Waa xadiidka saxiixaynka.
Wabili qaala xadaanaa Yacquub ibn Xumayd ibn Kaasib annahu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Maxamed Addarawardiy annahu qaala xadaana Asiid ibn Abi Asiid can Muusa Alashcariy, waxaa weeye waladu Abi Muusa, can abiihi Abi Muusa ah, Muusa bn abi ila Abu Muusa Alashcari waa wiilka loogu kuniyeeyeyba. Can abiihi radi allahu canhu annahu qaala almayitu yucadabu can الnabiy sal allah alay slam qaal almayitu yucadabu bibukaa'i alxayi, meydka waa la cadaabaa bibukaa'i alxayi, bisababi bukaa'i alxayi baa lagu cadaabaa, ka nool ooyintiisa sababtiisa lagu cadaabaa. Idaa qaaluu markay yidhahdaan waa cadudaah, cududaydii kaalmadaydiiyow, waa kaasiyaah midkay ii huwinaayayow oo dharka isii jirayo dharkayga ahaayow, waa naasiraa kii ii hiilinayow, waa jabalaa buurtan dhibka isaga celinayayow, iyo wanaxwa haada. Yutactacu wa yuqaalu anta kadalika, anta kadalika lagu dhahaya. Yutactacu yacnii waa la dhibaya isagiina, yuqaalu waxaa la dhahayaa lahu anta kadalika, saasaa tahay miya, sidaas maad ahayd adiga miyaa u ahaa waxaas, bimacnaa waa la ciqaabaya wey. Yutactacdu waa la ciqaabaya, isagaa la ciqaabaya, caleyh isagaa lagu ciqaabaya. Fa yuqaalu waxaa lahayaa anta kadalika, saas ayaad ahayd. Qaala Asiidun wuxuu yidhi faqultu waxaan subxaana Allah, ina Allaha yaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qaala wuxuu weyxak uxadiثuka ana Abaa Muusa xadaanii, wariyaa waxaan kuu sheegaya Abuu Muusa ii sheegay can rasuuli lah sal alla alay slam, faturaa ana Abaa Muusa, ma waxaad u malaynaysaa Abuu Muusa kadaba cala nabiy sal alla alay slam, aw turaa mase waxaad malaynaysaa annii kadabtu calaa Abi Muusa? Labada tiita kulli ma qabtid in uusan nabigu sax sheegini, ma Abuu Muusa tuhunsan tahay mase anaa ay tuhunsan tahay buu yidhi. War miyaa jira markaas? Marka xadiidku isaguna waa xadiiun xasanun. Wabili qaala xadaanaa Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaanaa Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin ibni Dinaar can ibni Abi Mulaykata can Caaishata radi allahu canha anna qaalat inama kaanat yahuudiyatun maatat. Caaisha iyadu waxay qabtaa qofna looma cadaabayo bisababi niyaaxati, ee qofka marka la cadaabaya dembigiisa loo cadaabaya, saas iyadu qabtaa. Aayaddaas oo maxayd maaratay oo hadda Asiid uu soo daliilsanayayna daliilsanaysa Caaisha radiallahu canha. Marka waxay tidhi can Caaisha qaal waxay tidhi inamaa kaanat yahuudiyatun, yahuudiyad ayaa jirtay, yahuudiyadu maanta dhimatay. Fasamicahum annabiyu, nabiga yahuuddii wuxuu maqlay sala allahu alay wasalam yabkuuna xaalay ooyeen calayhaa, ayagoo yahuuddii u ooyayo ayuu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi ina almayit yucadabu bibukaa'i alxayi calayhi, faina ahlaha, qaal wuxuu yidhi faina ahlaha yabkuuna, ahlkeedu waa ooyayaan, calayhaa iyadii ooyayaan, wa inahaa iyaduna xaal wa inahaa iyadana tucadabu waa la cadaabaya fii qabriha, yacni dembigeeda lagu cadaabaya. Markaas waxay u qaateen ay leedahay Caaisha, laakiin saas ma aha. Caaisha haddii xadiidkaas nabiga ka maqashayna oo saas arrintu ahaydna way maqashay. Saxaabtan kale oo faraha badan iyagana oo Sayidina Cumar iyo maxaa la yidhahdaa Abu Muusa Alashcari iyo Ibnu Cumar iyo ragga kaloo badan oo xadiidka iyaguna way maqleen. Keedina waa jiraa, kaasina waa jiraa. Wax iska hor imaanaya meesha maba jiraanba, wax iska hor imaanayana maba jiraan meesha. Wa inaha tucadabu fii qabriha. Baabu maa jaaa fi asabri cala almusiiba, musiibada lagu sabro wuxuu ku yimid buu u baabya. Baabu maa jaaa fi asabri cala almusiiba. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Rumx anhu qaala akhbarana Layth bn Sacdi can Yaziid bni Abi Xabiib can Sacd bni Sinaan can Anas bni Maalikin radi allahu canhu. Sacd bni Sinaan iyo Sinaan ibni Sacdin maxayd maarata waxa labada waa la yidhahda, waa nin saduuq ah. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allah alay wasalam inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sadmada hore, jugta hore, sadma waxaa la yidhahdaa darbu shayin haqiilin calaa shayin haqiil, wax culus oo wax culus lagu dhufto. Markaad wixii saad ugu dhufato muxuu sameynaa? Isla markii waa soo laabanaya shaygii. Markuu dhufato waa soo laabanaya. Waxaa la rabaa musiibad markii qalbiga kaaga dhacdo jug ku tiraahdo inaad markiiba aad sii tuurto, sabar ka sii dabageyso. Macnuhu saasa sadma saasaa la yidhahda, waa dhicidda shayga uu wax uu shay kale ku dhacayo yaa sadma la yidhahdaa. Marka inama asabru cinda asadmati, sadmadii iyo jugtii agteeda iyo haday sadmada aluula ay ugu horraysa.
Laakiin markuu inta qofku ooyo oo baroorto oo wax walba sameeyo, wuxuu kharibi la kharibo, inuu yidhaahdo khalaas asbiru, taasi ma aha. Wabili qaala xadiidka asalkiisa oo xadiidka oo maxaa meeleedaa Anas waa Bukhaari Muslim asalkiisa wariyey, laakiin riwaayadan hadda oo Sacd ibni Sinaan waxa weeye xadiid xasana weyaan tani. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Cayaash anhu qaala xadathana Thaabit bn Cajlaan Abu Cabdillaahi Alximsiyu, Ximsi buu ka wariyey. Marka waa iska cadda xadiidkiisa waa xoog uu leeyahay. Can Alqaasimi can Abi Umaama radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam yaquul qaala wuxuu yidhi yaquul Allahu subxaanahu wa tacaala ibna Aadam ya bna Aadam in sabarta haddaad sabarto waxtasabta aad xisaabsato cinda asadmati aluulaa lam arda ma raadi noqonaya hawaaban hawaabkaasoo duuna aljannati jannada sokada ahaaday. Markay musiibadu kugu dhacdo haddaad inta xisaabsato aad sabarto cinda asadmati aluulaa welibana hawaab aan kaaga raali noqonaya ma jiro oo aan ahayn jannada, jannadan kuu waajibinaya. Intaas ma lagaa heli karaa adiga yacni. Xadiidkuna xadiidun xasan wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun anhu qaala akhbarana Cabdulmalik bn Qudaama Aljumaxiy can abihi, abihiis oo Qudaamata Aljumaxiy ahaa, Cabdulmalik waa daciif. Can abihi can Cumar bni Abi Salamata can Ummi Salamata. Cumar bn Abi Salamata waa saxaabigii, asaxaabi ibnu saxaabi rabiib الnabiy sala allahu alayh wasalam. Can Ummi Salamata ana Abaa Salamata, waa Abu Salamihii saxaabiga ahaa Almakhzuumi radi allahu canhu, xadaahaa wuu u sheegay annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul maa min muslimin yusaabu, muslim la asiibaa ma jiro, bimusiibatin lagu asiibo oo fayafzacu ilaa maa amara allaahu, markaas u argagaxa wixii Ilaahay faray bihi isaga oo min qowlihi wuxuu u argagaxay, bimacnaa u degdegay dhihidda uu dhahayo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma cindaka axtasib ixtasabtu, Ilaahu agtaada ayaan ku ixtisaabay musiibatii musiibadeyda ee faajurnii fiiha, Ilaahu iga ajarsii musiibadeydaas, wacudnii, Ilaahu ii bedel minhaa musiibadaas, bedel khayr qabana Ilahu iga sii. Ilaa hadduu saa sameeyaba aajarahu Allah, Ilaahay waa badbaadiye calayhaa. Waxaan dhihi astakfirullah, Ilahay baa ajar siiya dheh. Aajarahu Allah, Ilahay baa ajar siiya isaga calayhaa musiibadaas ajar ka siiya. Wacaadahu, wuxuuna bedel uga dhigaa khayran minha. Qaalat falama tuwufiya Abu Salamata dakartu aladii kii baan idhi xadaanii oo ii sheegay Abu Salama can rasuul iga sheegay sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan idhi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma cindaka ixtasabtu musiibatii hadihi faajurnii calayha, faida aradtu an aquula, markaan doono inaan idhaahdo wacudnii khayran minha, musiibadaas u dhacday ilaa ninaa ninka iga tegey nin iga khayr badan isii way macnaheedu mugta ay noqonaysaaye. Qultu fii nafsii, anaa waxaan is idhi bay tiri ucaadu khayran min Abi Salama, oo ma waxa bedel ii siinaya wax Abu Salama ka khayr badan miyaa jira oo bedel ii siinayo? Uma laakiin waxaan idhi tiri sow nabigu hal dhaha ma dhihin haa. Uma qultu waan idhi bay tiri facaadani allaahu, Ilahay baa bedel ii siiyey Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, bedelkii khayr badan, khayran minhu, wa aajaranii fii musiibatii, musiibadaydiina de Ilahay waa iga ajar siiyey wey, musiibadaydiina ajar ayuu Ilaahay subxana wa tacala iga siiyey. Hadda riwaayadani waa riwaaya oo dacfigaas ku jiro Cabdilmalik ibni Qudaama, laakiin xadiidka guud ahaantiisa xadiis la yaqaano wey oo saxiixa. Marka Xamaad ibnu Salamata can Thaabit bn Bunaan can Ibni Cumar bni Abi Salamata can Cumar bni Abi can Ummi Salamata marfuucan. Marka waa saas wey waayahay ka soco. Wabili qaala xadaثana Alwaliid bnu Camrin ibn Sukayn anhu qaala xadaثana Abu Hamaam Maxamed ibn Zabarqaan Alahwaasiyu asaduuqu. Abu Hamaamka ragga Bukhaari Muslim soo gala wey, laakiin axaadiis saasa kuma laha, yar hal mara ku filan qofka uu ku sharafoobayaba sooma inuu soo galaba. Annahu qaala xadaثana Muuse bni Cubaydata rabadigii ahaa waa iska taqaan isagana, annahu qaala xadaثana Muscab ibni Muxamed can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha annahu qaalat fataxa rasuul lah sal allahu alيh wasalam baaban baynahu wa bayna annaas, albaab isaga dadka u dhexeeya ayuu nabigu ballaqay oo furay.
Aw kashafa sitran, ama daah buu fayday. Faida annaasu yusalluuna waraa'a Abi Bakr. Waa marka nabigu dhima rabay sala Allah alay wasalam, saa dadka Abubakar gadaalkiisa ku tukanayaan. Faxamid allaha, ilahay buu nabigu u mahad celiyey, calaa maa ra'aa, wuxuu arkay dartiis oo min xusni xaalihim, xaalkooda wanaaggiisa ah. Wa rajaa, wuxuuna rajeeyey an yakhlufahu allaahu fiihim biladii ra'aahu, wuxuuna Ilaahay ka rajeeyey inuu bedel uga dhigi doono, maxaad maaratay, oo bedel uga dhigi doono fiihim dhexdooda biladii ra'aahum, xaalka oo ku arkay, sida u arkay inuu Ilaahay u dayn doono. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ayuma axadin min annaas, qof alle qofkii dad ka mida, aw min almu'miniina oo usiiba la asiibo bimusiibatin falyatacaza, haysu tacsiyeeyo, bimusiibatihi, qofkaas musiibadiisiioo bi aniga lagu asiibay. Ilaa qof kaasba musiiba ku dhacday, qof kastoo muslima marka nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Falyatacaza, haysu tacsiyeeyo, bimusiibatihi, bi aniga lagu asiibay, can ilmusiibati alatii tusiibuhu bikayrii, musiibadii aniga aan ahayn ee qofka lagu asiibay haysaga tacsiyo, tii aniga taasaaba kugu dhacday, wax kalena maxay yihiin? Fa inna axadan min ummatii, ummaddayda qof ka mida, lan yusaaba bimusiibatin bacdii, musiibadu ashadda adag calay dushiisa min musiibatii, musiibadayda uga adag. Xadiidkani lahu duruqun kaiira yuqawi bacduha bacda wayakuunu alxadiidu biha xasanan ligayrihi uu ku noqonaya marka duruqda laisu geeyo. Marka xadiidku waa xadiid guud ahaan xasana, inkastoo dariiqan hadda uu dacfi ku jiro, saa soo aragnay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic bn Jaraax can Hishaam ibni Ziyaad, Hishaam ibni Ziyaad ibn Abi Yaziid, wa yuqaalu Hishaam ibn Abi Hishaamna waa la yidhahdaa, wa yuqaalu Hishaam ibn Abilwaliidna waa la yidhaahdaa, waa nin saas u magac. Calaa kulli xaal waana matruuk alxadiid. Can ummihi buu ka wariyey, can Faatimata binti Alxuseyn, can abiiha waa Xuseyn ibnu Caliyin radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man usiiba bimusiibatin fadakara musiibatahu, markaas musiibadiisa xusto, faaxdaa istirjaacan, musiibadii waa musiiba lagu asiibay, qofaa ka dhintay, waxba waaye, waxbaa ku dhacay dhib, markaas faaxdaa wuxuu soo darisiyey istirjaacan, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Wain taqaadama cahduhaa, zamankeedu, musiibada zamankeedu haba hor maro, mar horeba ha lagugu asiibo, hadda maaha mar hore, laakiin waa kugu soo dhacday. Markaas ina lilahi wa ina ilayhi, wain taqaadama cahduha kataba allahu lah, ilahi wuxuu u qoraa min ajri, ajrigii xaal uu ka mid yahay, milahu yowma usiiba, milahu mila alajri yowma usiiba, maalinkii la asiibay ajriga uu helayoo kale ayaa, maxaa la yidhahdaa, aa loo qoraa. Xadiiskuna daciifun jiddan. Baabu maa jaa fii hawaabi man cazaa musaaba, fadliga ku yimid qof la asiibay oo dhib ku dhacay qofka u tacsiyeeya fadliga oo helayo. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Khaalid Makhlad huwa Alqadwani anhu qaala xadaanii Qaysun Abu Cumaarata mawla Alansaar wa huwa daciif alxadiid annahu qaala samictu Cabdallahi bn Abi Bakr Maxamed Camr bn Xasm yuxadiثu can abihi can jaddih radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm annahu qaal: maa min mu'minin yucazii akhaahu, mu'min oo walaalka u tacsiiya ma jiro, bimusiibatin ugu tacsiiya bisababi musiiba, ilaa kasaahu allah, Ilaahay baa huwiya subxaanahu min xulali alkaraama, karaamada xulasheedii xaalay ka mid yihiin iyo isku joogyadeedii yowma alqiyaamati. Xulal isku joogyo oo karaamo ah ayuu Ilaahay huwiyaa. Xulashii oo isku joogyadii jannada ayuu qofka qof muslim u tacsiyeeya oo yidhaahda qofka kaa dhinta dembigiisa Allah dhaafo, sabarna adigan Allah ku siiyo, beddel khayr qaban Allah ku siiyo yidhaahda. Xadiidkuna dacfigiisu laa yakhfa. Wabili qaala xadaana Camr Raafic huwa Albajaliyu hiqatu thabt annahu qaala xadaana Caliy bni Caasim can Muxamed bni Suuqa can Ibraahim can Ilaswad can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man cazaa musiiban musaaban falahu milu ajrih, ajrigiisa oo kale ayuu leeyahay, ajrigiisa oo kale ayuu leeyahay. Xadiidku waa xadiidun xasan. Sababtu maxay tahay? Caliyu bnu Caasim hadda raggan ugu liita, Bukhaariga ayuu soo galaa ninkaasi. Marka wax dhibaata ma laha. Marka inta kale de laisweydiin maayo rag kale o dhan. Marka saasuu xasan ku noqonaya xadiidku. Mideeda kale rag kalena waa la wariyeenba xadiidkaas. Waayo wabili qaala baabu maa jaa fii hawaabi man usiiba biwaladihi, waladkiisa dhimashadiisa qofkii lagu asiibay hawaabka uu yeelanayo yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhri can Saciid bn Musayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yamuutu lirajulin, nin uma dhinto, alaaatun, saddex uma dhintaan, alaaadoo min alwaladi oo carruur ah, oo fayalija naara, naar ou galo. Ma dhacayso inta saddex carruura uu dhalay ka dhintaan uu naar galo, ilaa taxillata alqasami, dhaartii furiddeedii maahee, dhaartii qof oo Ilaahay dhaartay furiddeedii maahee, taxillat alqasam oo Ilaahay uu yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqow. Marka dhaartaas oo Ilaahay uu dhaartay, bimacnaa waxay tahayna dhaartaas maxay noqonaysaa? Waa siraadka maritaankiisa. Ilaahay hanoo fududeeyaa siraadka mariddiisa. Siraadkuna jahannamo ku dhex yaalla, waa buundo jahannamo dhex marta. Markaasaa dadko dhan wada taas weeyaan dhaarta Ilahay uu ku dhaaray. Markaasaa gaaladana lagu dhegaysanaya, dadka mu'miniintana waa gudbayaan. Marka taas weeyaan. Marka ilaa taxillata alqasam, dhaartii furideedii maahee, waa dhaartii oo loo baarnimo sameeyo, baarri samaynteedii saysa dhaartii Ilaahay uusan u burin yacni. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana Isxaaq ibn Sulaymaan anhu qaala xadaثana Xariiz ibn Cuthmaan can Shuraxbiil ibn Shufca, saduuq wey, anhu qaala, waxaaba la yidhahdaa Xariiz ibnu Cuthmaan shuyuukhuhu kulluhum hiqaatuna la yidhahdaa. Haddii marba aragto Xariiz ibnu Cuthmaan oo ka wariyey dad ka wariyey, waaba iqaba, qof alle qof ka wariya waa iqa, isagu laa yarwi ilaa can iqatin. Marka saas uba asagu uba sii dheeriya xoogaa adigu isaga naftiisa waxaa ku jirtay waxoogaa bidcanimo oo nasbi ah, oo qolada naasibiyada la yidhahdo oo necab aalubeytka, khaasa Cali bin Abi Daalib iyo oo aad u kaha jiray oo aad u necbaa, lacalahu inuu aakhir markii dambe inuu ka toobad keeno. Waata la yidhaahdo maxayd maaragtay oo sida la wariyo Yaziid ibnu Haaruun ardaydiis ka mid ah. Hadda waxaa ka wariyey Isxaaq ibnu Sulaymaan. Yaziid ibnu Haaruun ardaydiis ka mid ah. Yaziid ibnu Haaruun ayaa ru'yada lagu arkay. Markaa balbalar Yaziido, maxaad la kulantay? Khayraan la kulmuu yidhi, laakiin Ilaahay waa i qabsaday buu yidhi. Lima rawayta can Xariis ibni Cuthmaan waqad calimta xaalah, adoo xaalkiisa la socda maxaad uga warisay baa lagu yidhi, maxaad uga warisay? Markaasuu Ilaahayow, alaysa huwa iqatan? Annaga iqanimaan shardina qofka markaan ka warinayne, sow iqa maaha ninkii? Bas markaasaa leeyahay orsoca. Marka waa loo dhaafay. Markaas marka intaas kaliyaa la igu qabsay, wax kaloo la weydiiyey ma jiraan. Calaa kulli xaal marka waa saas weeyaan. Qaala laqiya Bukhaarigu meel iyo xsaas ka soo gala mase laba meelood xsaas, Muslimku waxba kama wariyo. Laqiyanii Cutbatu bnu Cabdin Assulamiyu yaa ila kulmay radi allahu canhu, faqaala wuxuu: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquulu: maa min muslim, muslim ma jiro, muslimkoo yamuutu dhinta, yamuutu uu dhinto, lahu asaga oo u dhinto alaaatun min alwalad, alaaadu lam yabluqu lxinha, xinhiga dembi aan gaarin, bimacnaa aan qaan gaarin, ilaa talaqawhu, isaga ayay soo dhoweeyaan, min abwaabi aljannati athamaaniyati, min ayihaa tii shaaa u doonu dakhala ka gala. Ayagaa ka hor imaanaya, carruurtii ka dhimatay ayaa ka hor imaanayaan oo soo dhoweynayaan, way la kulmayaan min abwaabi aljannati athamaaniyati. Markaas min ayihaa abwaabtasteedii shaaa u doonuu dakhala ka gala markaas jannada. Xadiidkuna xadiisun xasan. Wabili qaala xadaثana Yuusuf bn Xamaad Almacniy, waa ragga waaweyn xufaadda ah, anhu qaala xadaثana Cabdulwaaris bn Saciid can Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anas Maalik radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay waslm annahu qaala: maa min muslimayni, laba muslim ma jira muslimiinko, yutawafaa lahumaa, ayaga loo oofsaday, alaaatun, saddexood, min alwelad, saddex caruura, alaaadaasoo lam yabluqu alxinha ilaa adkhalahum Allah, Ilaahay baa geliya Aljannata jannada iyuu geliyaa bifadli raxmat illaah, naxariista Ilaahay fadligeeda sababteeda, iyaahum ayagoo u naxariisanayo, naxariis carruurtaas u naxariisanayo ayaga jannada ku geliyaa, oo dadkaas laga dhintay yuu jannada geliyaa, oo carruurtaas naxariis u naxariisanayo jannada u geliyaa. Haddii xataa si kale aan jannada loo geliyeen oo shardigiisu muxuu yahay? Waxaa weeyaan alwafaatu cala aliimaan, waa in iimaan qofka uu ku dhinto. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Cali aljahdamiy anhu qaala xadaثana Isxaaq bnu Yuusuf anhu can Ilcawaam bni Xawshab can Abi Muxamedin mawla Cumar bn Khadaab can Abi Cubaydata can Cabdillaah, wa Abi Cubaydata lam yasmac min abihi, waxba aana sheegnay ciladiis waa intaa un, anhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alيh wasalam man qadama, laakiin xadiidka guud ahaantiisa waa la iska yaqaanaa. Man qadama qofka hormariya alaaatan saddex, alaaatadoo min alwaladi, alaaatadoo lam yabluq alxinha, kaanuu waxay ahaanayaan lahu asa waxay ahaanayaan xisnan xasiinan, derbi la adkeeyey bay u noqonayaan, min annaar, naarta xagga naarta iyo derbi laga adkeey u noqonaya. Faqaala Abu Darin wuxuu yidhi: qadamtu ithnayni, alla laban hormarsaday. Qaala wuxuu wathnayni, wahaakada xukmu ithnayni, wahaakada xukmu ithnayni, labaduna waa la mid. Faqaala Ubay bnu Kacbin Abulmundir sayid alqura ahaa: qadamtu waaxidan. Qaala wawaaxidan, waa laguu qaata xataa hal ka midna, xataa hal mid xataa hataa hormarsta xataa wawaaxidan, wain qadamta waaxidan, yani saasoo kale ad ka dhigaysaa. Baabu maa jaa wixii baab yahay fii man usiiba bisaqdin, dhicis waa loo soo dhiciyaba, dhicisaa lagu asiiba. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xaddathana Khaalid bn Makhlad annahu qaala xaddathana Yaziid bn Cabdilmalik annawfaliy, Yaziid bn Cabdilmalik ibn Mugiirata ibn Nawfal ibn Xaaris ibn Cabdilmudalib ibn Haashim, ibn Haashim ibn Cabdilmudalib, ibn Cabdilmudalib ibn Haashim, can Yaziid ibn Rumaan, waa daciifna, Yaziid bn Cabdilmalikaas waa daciif. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: la siqdun aw lasaqdun, dhicis saqdiga uqadimuhu aan hormarsado bayna yaday horteeda axabu ilaya min faarisin, nin fardafulo, ukhalifuhu khalfiya, gadaalkayga aan gadaal mariyo. Dhicis baxta iska dhaaf wax kale eh, yani dhicis aan hormarsado oo ii hormara ayaan ka jeclahay mid fardafuula oon gadaalkayga uga tago, lianna dhiciskani ahlu janno wey, qaybadii ka mid ah jannada tagtay, laakiin wuxuu noqonaya xaalkiisa mataqaana. Laakiin xadiiskuna daciifun, hadduu fiicnaado isagaa ka fiicnaanaya ninkaa qofka kaa dambeeya, hadduu ahludiin noqdo oo maxaad maaratay uu multazim oo diinta u noqdo yaa gaari karaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya wa Maxamed bn Isxaaq Abu Bakrin Albakaa'iy, waxa weye waa Maxamed ibn Isxaaq ibn Cawn Alcaamiriy Alkuufi, saduuqun wey. Maxamed ibn Yaxya waa iska taqaana isaga. Anuma qaala xadaثana Abu Ghasaan, Abu Ghasaan Almismaciyu ninka ah wey, anhu qaala xadaثana Mindal wamandil wamundil, midda dhinaca rabtaa miimta ka shaqali kartaa, waatu daciif ah isaguna. Mindal ibn Xaaris can Xasan ibn Xakam Annakhaciy Abulxakam Alkuufiy can Asmaa bint Caabis bni Rabiica, iyaduna waa majhuula, can abiiha can Caliyin radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay waslam: ina siqda, dhiciska qofka oo yacni maxaa la yidhaahdaa oo la dhiciyo isagoo dhicisa dhasha, la yuraaqimu rabbahu, rabbigiisa. Markii haddii makhluuq uu ahaan lahaa waa muraaqamadu waxa weeyaan bimacnaa waxa weeyaan sanku ka careeya oo ay noqon lahayd, laakiin haddee Ilaahay taas lama dhahaye, inkastoo xadiiska dhanba uusan maxaa la yidhahdaa uusan sax uusan ahayn oo daciif yahay. Bimacnaa waxaa weeyaan yuraaqimu rabbahu bimacnaa yuqaadibu rabbahu, rabbigiisu yani bimacnaa rabbigiisu ku celceliyaa, hadalku ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya. Ina siqda, siqdigii, la yuraaqimu rabbahu idaa adkhala abweyhi, hadduu labisa aabogeliya annaara, fa yuqaalu: ayuha siqdu almuraaqimu rabbah, siqdigan rabbigiis u caroonayo warkii ku celcelinayo, Adkhil abaweyka aljanna, fayajuruhumaa, markaasuu soo jiidaya labadiisii waalid, bisararihi, xuduntiisii ayuu ku soo jiidaya, xataa yudkhilahum aljanna, ilaa jannada uu geliyo. Xuduntiisii oo inta ku soo meerto ku soo jiido ayuu jannada soo gelinaya. Xadiidkuna daciifun wey. Waayahay. Wabihi qaala xadaana Caliy bn Haashim ibn Marzuuq Alraazi annahu qaala xadaana Cabiidat bn Xumayd Abu Cabdiraxmaan Alxadaa, waa ragga Bukhaariye, annahu qaala xadaana Yaxya bnu Cubaydillaah, Yaxya bn Cubaydillah Xaaris, Abulxaaris Alkuufi, isaga waa layin alxadiis, can Cubaydillaahi bni Muslim Alxadramiy, saxaabi weyn isagu, can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam anhu qaal: waladii nafsii biyadih ina siqda la yajuru ummahu, hooyadiisu soo jeedaa, bisararihi ila aljannati ida xtasabathu, hadday xisaabsato, hadday xisaabsatay jannada iyo wuxuu ku soo jeedaya xuduntiisa ayuu ku soo jeedaya. Marka meesha uu yidhi marka qaala xadaanaa Yaxya bnu Cubaydillaah, Yaxya bnu Cubaydillaah waxaa weeye waa Yaxya bnu Cabdillaahi wey. Yaxya bnu Cabdillah waa sida saxda, Yaxya bnu Cabdillaahi Aljaabira la yidhahdaa, Yaxya bnu Cubaydillaahi ma aha. Marka waa saas, waana saas aan soo sheegnay, xaalkiisu ayuu noqon. Marka xadiidkan laakiin kii hore waa ka ron yahay, lann hadda waxa ugu nin oo layin alxadiid bis ninkaasaa xadiidkaas hadduu wax yar oo kaalmay u helo, ilaa ninka marka lagu leeyahay layin xadiid, inkastoo la jarxiyey, jarxigiis waa khafiif khafiif, jarxun khafiifun ayaa ku dhacay. Bimacnaa waa midkay dhahaan yuktabu xadiiduhu, xadiidkiisa waa la qoraa, waa la qoraa. Haddaad macnaheedu muuqato, waxaa loo fiiriyaa axaadiista wax kaloo ku macnaa iyo haddii la helo waa soconaa. Waayahay, marka waa saas weeyaan. Baabu maa jaa fi acaami yubcathu ila ahli almayit, ila ahli almayit. Baabu maa jaa wixii baab yahay fi acaami, dacaam wixii ku yimid oo yubcathu la diro, ilaa ahli lmayiti loo diro. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar wa Maxamed ibn Sabaax, Maxamed ibn Sabaax ibn Sufyaanka weeyaan, Jarjaraa'igii, anama qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Jacfar bni Khaalid can abiihi can Cabdillahi bni Jacfar, Jacfar bn Abi Aalib, Cabdillahi bn Jacfar bn Abi Aalib radi allahu canhuma, anuu qaala lama jaءa nacyu Jacfar, geeridii Jacfar ogeysiinteedii markay timid oo la ogeysiiyey Jacfar inuu dhintay oo shahiiday, radi allahu canhu, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: isnacuu liaali Jacfarin dacaama, dacaam u sameeya, faqad ataahum waxaa u yimid maa yashqaluhum, wax shuqliyaa u yimide. Oo mase wuxuu yidhi amrun yashqaluhum. Maxaa la rabaa? In iyaga cunto la siiyo, dadka in cunto la siiyo, iyaga cunto loo geeyo, cunto loo sameeyo, sidaasaa la rabaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Khalaf Abu Salamata Aljubaari ninka ahaa Albasri anuu qaala xadaana Cabdulacla Assaamigi weeyaane can Maxamed bn Isxaaq saaxiib almaghaazi annahu qaala xadaanii Cabdullahi bn Abi Bakr Maxamed Camr alxasmigi can Ummi Ciisa Aljazaar, hiya laa tucraf, annaha qaalat xadaanii Ummu Cawnin, iyadan lama yaqaano, ibnatu Maxamed bni Jacfar, can jaddatiha Asmaa bint Cumays radi allahu canha. Maxamed ibnu Jacfarku waxa weeyaan Cabdullahi bnu Jacfar oo la dhashay isagu, Umu Cawnna Maxamedkaasii dhalay, waa aalu Jacfar dadkaas. Asmaa bintu Cumaysna haddee waaba xaaskii oo Jacfar bnu Abi Aalib oo carruurta u dhashay weeyaanba. Kabacdina Sayidina Abubakr Sidiiq oo guursaday oo Maxamed bnu Abibakr Sidiiq dhashay, kabacdina Sayidina Cali baa sii guursaday, waa waxay markaas isagana wax u dhashay. Marka alaaatu min saadaati almuslimiin ayay carruur u dhashay. Marka isu faani jireen, aniga iyo aniga iyo aniga, anaa saasa iyo anaa saasa, dhammaantiin rag fiicanateen iska joogay dhihi jirtay. Qaalat waxay tihi Asmaa: lamaa usiiba Jacfarun radi allahu canhu, markii la asiibay, rajaca rasuulu lahi sal alla alay slm ilaa ahli, faqala wuxuu: ina aala Jacfar qad shuqiluu, waa la shuqliyey, bisha'ni mayitihim, ee fasnacuu lahum dacaama, cunto u sameeya. Walxadiidu daciif, riwaayadan waa daciifa, laakiin tii hore ayaa saxa, oo tii hore ayaa maxayd maaragtay xasan sanadkeedu uu yahay. Marka taas ayaa kaas unbuu maxayd maarata kana oge. Qaala Cabdullaahi: Famaa zaalat sunnatan xataa kaana xadiian faturika. Ilaa markii dambe sheeko warka inta noqda laga tago, markii dambe yani markii dambe laga tegey ayuu yidhi. Baabu maa jaa fi nahyi can alijtimaac, kulmid ilaa ahli lmeyit loo soo kulmo, iyo wa sancati dacaami, dacaamka samayntiisii diidmadii la diiday u baabyaha. Muxuu yidhi? Baabu maa jaaa fi nahyi, diidmo wixii ku yimid, can alijtimaaci kulan diidmadii la diiday, kulmid ilaa ahli lmeyit loo soo kulmo, iyo wa sancati dacaami, dacaamkii yacni samayntoodii. Yacni ixsaankii hadda aan soo ogaanay oo iyaga wax loo qabanayay in caado laga dhigo in ayaga wax loo soo doonto, yidhaahdo ayagayba maanta sidii inay barwaaqo heleen oo kale, waa dadkii laga dhintay, sidii inay ayagu barwaaqooday oo ayagu u barwaaqooday oo kale ayay maxaad maarata ayagii la soo aadayaa. Taasaa la diidan yahay. Yacnii arrinkii oo in ayaga la kaalmeeyo ayaa la rabay, ee in ayaga kaalmo loo doonto lama rabo maanta, lianno iyagaa dad musiiba asiibtayba ah oo laga dhintay. Macnuhu waa sidaas. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya anuu qaala xadaana Saciid bn Mansuur anuu qaala xadaana Hushaym xaa. Wabili qaala xadaana Shujaac bni Makhlad Abulfadl ahaa anuu qaala xadaana Hushaym can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Jaabir bni Cabdillaah Albajaliy radi allahu canhu anuu qaala kunaa nura, maya, kunaa naraa, waxaan ra'yey jirnay alijtimaaca kulan ilaa ahli lmeyiti loo kulmo wa sancata acaami iyo dacaamka oo la sameeyo waxaan u ra'yey jirnay min anniyaaxati inay ka mid tahay, minha anniyaaxa inay ka mid tahay ayaan u ra'yey jirnay. Waxaan u ra'yey jirnay oo aan ogeyn in oo maxaad maaragtay maxaa la yidhahdaa niyaaxada inay ka mid tahay cuntada oo iyaga loo doon dadka ahlumeydka lagu soo kulmayo. Waa meesha fuqahada oo madaahibta sida shaaficiyado kale ay ka yidhahdaan waxaa karaahiya in loo kulmo, way bidcatun makruuha, xaaraan ma gaarsiisna, bidcatun makruuha weeyaan in reerkii la aado, lianna maxaa ku jira? Qalbi oo la bedelo, sidii saxda ahayd la bedelo oo si kale lagu bedelo ayaa ku sugan. Ama xadiidkan oo la daliilsado oo inaan meydka sadaqa loo bixin, maxaad maaragtay daliil arrinkaas uma noqon karo. Meydka in sadaqa loo bixiyo waa wax sax ah oo maxaad maaragtay sugan weeyaan taasi. Oo sadaqadana nabiga sala allahu alayh wasalam waqti uma uusan xirin, meel gaara iyo waqti gaara iyo waqti alla waqti qof uu rabo ayuu sadaqa baxsan karaa oo meydka sadaqa u bixin karaa. Walaa shaka fi hada walaa khilaafa fi hada fii shayin shay min alkhilaaf arrinkaas kuma jiro. Ama xadiidkan haddii xataa reerku ayagu ay rabaan oo can qanaacatihim iyo can raqbatihim oo meydku inay u sadaqeeyaan ah ay rabaan ayagii, oo ayaga aan culays la soo saarayne ayagu ay doonayaan inay maalan ay wax sameeyaan oo ayagu ay dad wax siiyaan min ajli inay meydka sadaqadiisa u degdegaan, xataa laa ba'sa, laa ba'sa fii dalika aslan. Ama xadiidkan istidlaalkiisa laba arrimoodba, xadiidka horta ma saxa marka hore mase sax maaha? Nacam, rijaalkiisa kulluhum rijaalu saxiix. Ibnu Yaxya Duhali waa la yaqaanaa, Saciid ibn Mansuur waa la yaqaanaa, Hushaym saasoo kale, Ismaaciil Abi Khaalid waa la yaqaanaa, Qays ibn Abi Xasan haba sheegin, Jariir ibn Cabdillahi waa bajeligi saxaabigii. Raggaasoo dhan waa rag wada hiqaad ah, laakiin cilla ku jirta xadiidka, cilla qaadixa ayaa ku jirta. Cilladaas maxay tahay? Hushaym ibnu Bashiir waa mudallis, waa mudallis weliba tadliiska dabaqadda ugu sarraysa uga jira, oo yacnii dadka oo mudallisiinta dabaqaad ay leeyihiin, Xaafid ibn Xajar kitaabuu ku leeyahay. Marka cilladiisu, cillada xadiidku waxa weeyaan waa tadliis, maxaa la yidhahdaa, maxaa ninka la yidhaahdo Hushaym ibnu Bashiir. Duruqda xadiidka oo dhan cidda dadka wariyo dhanna hal mida kelba asagoo caddeey. Waxaa lagu daliilsan karaa xadiidka oo mudalliskana waa inuu caddeeyo samaac xadaanii, inuu yidhahdo meel la helo hal meel, haddii xadiidkaas la helo hal meela, xadiidkaas haddii hal meel xadaanii ama akhbaranii ama samictu isagoo dhahaya, xadiidkaas waa sax oo noqo inta kale iyada lagu xambaaraya. Laakiin hal meel haddii la waayo xadiidkaas saasuu ku tegaya. Haddii xadiidku aan marka aan maxaad maaragtay aan maxaad tanazulan aan tasxiixino, haddana saxaabigu hadduu yidhaahdo kunaa nafcalu kada walam yudif dalika Ilaa zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zamanka nabigan uusan u tiirin, kunnaa fii zamaani rasuulillahi kada haddii qofku uu yidhahdo, khilaaf kama jiro. Fii zamaani rasuul hadduu yidhahdo, in xadiiskaas la xujaysanayo. Laakiin hadduusan dhihin fii zamaani rasuulillaah oo walam yudif dalika ilaa zamaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ayadana jumhuurku waxay leeyihiin xadiidkaas waa xadiis mawquufa ayuu noqonayaa, xadiid mawquufa ayuu noqonayaa, ayuu jumhuurku saasay leeyihiin. Laakiin maxaad maaragtay rag xufaadda ka mid ah hadda marka Ibnu Salaax oo kale, muqadamada Ibnu Salaax iyo Imaam Nawawi marka maxaa la yidhahdaa oo kitaabka labadiisa kitaab oo mukhtasarka ah oo midna irshaadka yahay, midna taqriibka yahay, saas ayuu maxaad maaragtay uu ka dhigay inuu xadiidkaasi mawquuf yahay, noocaas xadiidka lagu wariyo hadduu zamanka nabiga uusan sheegin. Laakiin majmuuca markuu marayo oo muqadamada majmuuca markuu marayo ayuu wuxuu yidhahdaa aldaahir annahu marfuuc, aldaahir annahu marfuuc. Marka rag aduu calaa kulli xaal rag yar ayaa yidhaahdeen ayada haddaan dhahno oo aan middaasa khilaafa ku jira, jumhuurka maxay qabaan inuusan noqonaynin. Laakiin calaa kulli xaal, laakiin macnaha xadiidka in la qaato way iska habboon tahay, si oo dhaqanka oo aan habboonayn ay dadku sameeyaan oo meydka loo soo arooro loo joojiyo, meydka soo aroorida loo soo aroorayo, dadka ahlu meydkaan dhihi lahaa loo soo aroorayo loo joojiyo, in la yidhaahdo okaadiya la yidhaahdo maxaad maarata ayaga waxu sameeya ayagu haddii, laakiin ayagu can raqbatihim hadday tahay. Hadda meelaha oo Maka iyo maxaad maaratay meelaha Sacuudiga oo maxaad maarata waxaa arkaysaa in badan waxyaaba waxay dhahaan cashaa'ul waalidayn iyo ay dhahaan, inta teendhooyin dhisaan dadka waa soo baryayaan, kaale waa ku baryaa, kaale hal mar ay fadhiiso, adigo weligaa ku arkeen meesha musaafiraad bataaba baabuurka inaad ka digtay rabaan, waa ku baryayaan, kaale labadii waalidkaygaa dhintay ama qof iga dhintay, kaale meesha ay fadhiiso, kaale waa ku baryaynaa, kaale ay dhahayaan dadka noocaas kale hadday tahay raqbadaas iyo ixsaan jacaylka hadday tahay, laa shaka fi jawaazi hada, inuu bannaanta arrinku markaas shay kuma jiro. Marka haddii ay markaa raqbadooda ay tahay waana laga qayb galaa. Culammada xataa Sacuudiga in qaar badan oo ka mida way ogolaadeen arrinkaas, waxay leeyihin waa saxay leeyihin arrinkaas hadduu noocaas uu yahay, waa saasay dhahaan. Marka waa saas wey aduu calaa kulli xaal haddii arrinku uu yahay caado in meydka la aado waa mamnuuc, oo wuxuu noqonayaa xadiidkan naftiisa in loo daliilsado sixadiisa iyo maxaad maaragtay iyadoonba aan la eeginba. Laakiin xadiidkii hore kaasaa tusinaya arrinkaas, maadaama maxaad ilaa sharciga lama rabo takhyiir, lama rabo dhaqankii jiray oo saxda ah lama rabo in la bedelo. Marka kaas horaaba kugu filanba, kana xataa maba loo baahnaba. Marka adu calaa kulli xaal waa saas wey. Ka soco. Baabu maa jaa waa ku dareynaa kana. Baabu maa jaa fii man maata gariiba, qofka asagoo gariiba dhintay wixii ku yimid buu u baab yahay. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii man qof wixii ku yimid fii sha'ni man maata dhintay qariiban xaaluya ku qariib ah. Wabili qaala xadaثana Jamiil bn Xasan anhu qaala xadaثana Abulmundir Alhudayl bn Xakam. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar layin alxadiid buu leeyahay. Imaam Dahabi badanaa waxaa loo qoon jiray Dahabi oo Xaafid ibn Xajar marka la joogo jarxiga iyo tacdiilka isagoo ka soo yacni rag uu daciif yiri xaafidku ayuu badanaa asagoo wuxuu yidhahdaa saduuqun iyo xoogaa shaykhun iyo saalixun iyo arrimo saas kale. Laakiin maanta bilcagsi noqotay. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay layin alxadiid, Dahabina wuxuu leeyahay munkar alxadiid, meesha ugu adkeedo bageeyaba. Marka Abulmundir Alhudayl ibn Xakam cala kulli xaal waa daciif ninkani. Anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Rawaad can Cikrimata can Ibn Cabaas radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allah alay wasalam mowtu gurbatin shahaada ayuu yidhi. Mowtu gurbatin, qariibnimada dhimashadeedu, shahaadatan weeyaan. Marka xadiidku hee daciif. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbi anhu qaala xadathanii. Mar walba wuxuu ka wariyaa Xarmalatu Yaxyana adeerkiis yani hooyadiisu qabay, hooyadiis ayuu qabay. Markaasuu maxaad 100,000 oo xadiisu ka qaatay baa la yidhahdaa. Anhu qaala xadathanii Xuyay bni Cabdillaahi Almacaafiriy, Xuyay bni Cabdillaahi bni Shurayx Almisriy Almacaafiriy. Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay laa ba'sa bihi. Marka ragna xoogaa marka aduu calaa kulli xaal waa saduuqun yahim. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubulli can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas radi allahu canhu qaal tuwfiya rajulu, Nin baa la oofsaday bilmadiinati, rajulkoo minman wulida bilmadiina, magaalada madiinaad nin ku dhashay lagu dhalay ayaa la oofsaday, isla madiinadii madiinu ku dhintay. Fasallaa calayhi nabiyu sala allah alay slam, faqala wuxuu: yaa laytahu maata fii hayri mawlidih, yaa laytahu, alla ficnaa laheeda, maata ku dhintay inuu ahaado fii hayri mawlidihi, meeshu ku dhintay meel ahayn inuu ku dhintaa ficnaan laheeda ayuu yidhi. Faqaala rajulu min annaas: lima yaa rasuula Allah? Qaala: ina rajula idaa maata fii hayri mawlidihi, meeshu ku dhashay meel hadduu ku dhinto, qiisa, waa la qiyaasaa, bimacnaa waa loo mitiriyaa, lahu asaga min mawlidihi ilaa munqadici atharihi fi ljannati, jannada loogu mitiriya. Hadduu jannada u galo, meeshuu ku dhintay iyo meeshuu ka dhashay, meeshuu ku dhashay intaasaa maxaad maarata loo mitiriyaa. Marka intaasoo dhan isagaa. Laakiin hadduu meesha ku dhashay uu ku dhinto, yacni macnaheedu maaha intii bisa uu leeyahay maaha uu ku dhashay iyo magaaladiisii ee intaani dheeraad. Ninkan yacni qariibka ah oo meel kale ku dhintay, waxa weeyaan beledkiisa meel ahayn ku dhintay, intii la sii lahaa adduunyada mark intii la sii lahaa markii la sii intaasuu dheeraad la sii noqdaa. Saas kaloo xadiidku noqonaya. Marka waa saas wey, ilaa munqadici atharihi fi ljanna. Wallahu subxaanahu wa tacaala, xadiidku waa xasan, wallahu subxana wa tacaala aclam.